Meeshaan waxaan ugu nimiday walaalaheen wiilal iyo gabdho xildhibaano ah oo shalay laga soo celiyey ayagoo u socda deegaan doorashadoodii, oo weliba khatar amni galay, diyaaradiioo degitaan ah ee laga soo celiyey, aan la hubin inay haysato shidaal ku filan ee laga soo celiyey. Sidaasoo kale ay saaraayeen dadweyne fara badan oo ay ka mid yihiin dad cumro usoo diyaar garoobay, dad waqti dheer ka maqnaay dalka oo rabay inay ka cumraystaan Soomaaliya. Runtii fal ka dhacay fal mas-uuliyad daraa ayuu ahay oo cambaareynayna. Wax aada iyo aada u xunay ahaayeen, wax caqliga bani aadamka ka baxsan ayay ahaaday. Falalkan diyaaradahuna waa soo laalaabteen bishaan hadda bilaabatay iyo tii ka horreysaba. Runtii waxaan leenahay arrintaas waa arrin dhaawac weyn ku ah dowladnimada iyo kasoo kabashada dhibaatooyinka ka dhaca dalka. Intaas kadib, ujeedadeena, sida Cabdiraxmaan sheega, waxay ahayd inaan u muujino walaalaheen garab istaag iyo in lagu xadgudbay xuquuqdoodii. Waa dad mas-uuliyiina, deegaana looga soo doortay, xildhibaano ah, waa dadkii laga rabay sharciga inay sameeyaan oo runtii muhiimka u ahay dowladnimada. Waxay matalayaan hay-addii ugu weyneed ee dalka oo sharci dejinta. Marka in lagula dhaqmo sidaasoo kale waxay tusaysaa dadka caadiga in macnaha inaysan macno u lahayn laftigooda. Taas markaan kasoo gudbo, sida Cabdiraxmaan ba sheegay, sharci laguma dhaliyo jujuub. Sharci waa qanaaco, waa heshiis bulsho, wuxuu u baahan yahay kalsooni, wuxuu u baahan yahay process la wada yaqaano. Berihii lasoo dhaafay nidaamka hadda jira wuxuu iska sameynaysanayay isagoon fiirin maxay ahaato habraacyada iyo kooramkii iyo maxaan ku idhaahdaa waxyaabihii loo baahnaa in la xaqiijiyo, iyadoon la xaqiijinayna shirarka iska qabsan jireen. Marka waxaa la qaatay awalba wax fiican kama shaqaynayne inay dadka badbaadiyaan oo aysan dhibaateyna fiicneed. Runtii mararka qaar dunuubtu waa kala weynta. Qofku hadduu xalaynaayo, ugu yaraan waxyaabaha kale oo dhibaatada wax kasii dhibaato badan inuusan sameyna fiican. Marka awalan kooram laisweydiinaynin, habraac laisweydiinaynin, marka waxay ahayd walba beentooda inay iska sheegtaan. Maanta waxay kusoo dareen inay dad celiyaan. Marka maxaa soo kordhayay? Xildhibaanada halkaanay fadhiyaan, horena waa loogu diiday inay galaan baarlamaanka aragtidooda siyaasiga darteeda, haddana waxaa laga celiyay guryahoodii. Arrintaas marka arrin u shaqeynaysa dowladnimada ma aha. Marka waxaan leenahay madaxweynaha iyo dowladda dhammaan, awoodda laydiin siiyo dalka inaad ku maamushiin xaq uma lihdiina dadka inaad ku dhibtiin oo sharciga ku jebisiin oo waxaad doontiin aad ku samaysiin. Dadka Soomaaliyeed waxay la socdaan dastuurkan sida hadda looga shaqaynayo iyo dadka la jujuubayo iyo kuwa ballanqaadyada beenta loo fidinayo, intaba waa la ogyahay. Dastuur wuxuu ku yimaadaa qanaaco, maxaa yeele qofka dastuurka sameynaya waa inuu ku qanacsan yahay waxa socda inay yihiin maslaxadiisa iyo maslaxada ummadda. Marka bilow waayo kulankan, kulamo kale ayaa xigi doona insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan leenahay xildhibaanada dulman ee loo diiday inay baarlamaanka tagaan, guryahooda inay aadaan loo diiday, hala taageero. Aad iyo aad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Iyo madaxweyne Sheekh Shariif, waxaan maanta aan soo booqanay xildhibaanada laga soo celiyey maamul goboleedka Puntland, dowlad goboleedka Puntland, shalay iyo maanta meeshaan go'doonka looga dhigay, inaan u muujino solidarity iyo garab istaag. Runtii marka hore waxaan rabnaa inaan sheegnayna aad iyo aad aan uga xunnahay falkaas xadgudubka ah ee lagula kacay xildhibaanada oo iyo shacabkii saarnaa diyaaraddii shalay la soo celiyey. Waa xuquuqda muwaadinkoo lagu tuntay, waa xisaanada xildhibaankoon la tixgelinin, waa dastuurka iyo dowladnimada oo meel weyn ayaa runtii looga dhacay. Dastuur jujuub iyo qasab lagu ansixiyana dalkan uusan dastuur u noqon karin cid walba way og tahay. Dastuur wuxuu u baahan yahay heshiis, waa heshiis bulsho. Wuxuu u baahan yahay saamileyda siyaasadeed ee qusayso, hadday yihiin dowladda federaalka iyo dowladda goboleedyada iyo actors kale siyaasadeed, inay ka wada hadlaan. Wada tashi dadweyne oo runa u baahan yahay oo dhab ah. Wuxuu u baahan yahay wada xaajood siyaasadeed. Wuxuu u baahan yahay in sharciga iyo habraaca dastuurka naftiisa ku yaala in la maro ayuu u baahan yahay. Dastuurku maaha wax lagu ansixi karo afjarid iyo ansax, waa wax u baahan deliberation process iyo adduunka wax la garanayo waaye. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay runtii tacadiga xildhibaanada loo geystay. Waxaa aad iyo aad usii dhib badan dee baarlamaanka Soomaaliya iyo labadiisa aqal 4.5 Ayaa dadku ay ku joogaan in community ka mid ah dadkii la taagadgareeyo oo loo diido kow baarlamaanka horta inay tagaan, labo haddana la yidhahdo deegaanadiinii ma tegi kartaan. Waa magac xumo runtii. Madaxweyne Xasan Sheekh waxyaalihii rekorkiisa ku difaaca jira oo ahaa dad safar kama celiyo, diyaarado kama joojiyo, waxaan uga fiicanahay qofkii xilkii iga horreeyey. Tii maanta creditkaasna uu iska dilay, sumcaddaasna way ka baaba'day. Sideedana mas-uuliyadda iyo qaangaarnimada qofka madaxda waxaa la gartaa marka disagreementiga jiro, marka khilaafka jiro. Marka uu khilaafka jirin ma aha, sida uu khilaafka u maareeyo, xilkasnimada, mas-uuliyadda dadka aragtida duwan khilaafsan siduu u maareeyo ayaa lagu qiyaasaa. Madaxweynaha maanta Soomaali horteeda ayuu runtii isaga dhigay dharkii iyo gobonimadii xukunka iyo maaragtay habdhaqankii dowladnimada looga baahnaa iyo xataa xeerkii dhaqankii Soomaaliyeed oo xasaasiyadaha deegaanada iyo qabiilka lagu ilaalinaya intaba ayuu meesha ka saaray. Waa ka xunnahay xildhibaanada wixii ku dhacay, mar kalena waa u tacsiyeyneynaa, waana ina garab taagannahay, waana ina garab istaagnaa doonaa. Dastuurka Soomaaliyana qof mid qof saas jeeb ku gasho karo ma aha. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.
Waa tahay daawadayaal, waa kulan gaara oo ay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur la leeyihiin xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee dhowaan loo diiday inay aadaan magaalada Garoowe ee caasimada Puntland. Kulankan gaarka ah ayaa looga hadlayaa xaaladda dalka, gaar ahaana dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay iyo arrimaha la xiriira celinta xildhibaanadan oo habeenkii labaad ku xayiran hoteelkan oo ku yaala gudaha xeyndaabka Xalane. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa halkan kula afuray xildhibaanada, iyada oo kulankan lagu wado in ay uga wada hadlaan sida loo wajahayo marxaladan cusub ee uu dalku galay. Dowladda Soomaaliya ayaa ka shaqeynaysa in maalinimada Arbacada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay meel mariyaan cutubiyadii dastuurka ee wax laga bedelay, iyada oo dowladda qorsheynaysa inay ku dhawaaqdo in gebi ahaanba laga guuray dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee 2012-ka, islamarkaana dastuurkii la dhammaystiray. Dood xoogan ayaa ka taagan arrintaasi, iyada oo sidoo kale magaalada Muqdisho ay ka socdaan dhaqaaqyo ay wadaan xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaasi oo iyaguna qayb ka ah diidmada xoogan ee lagala horyimid hanaanka dib u eegista iyo wax kabeddelka dastuurka ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wado. Waxaan idinla socodsiin doonaa wararka kusoo kordha kulankan gaarka iyadoo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hadda hoteelka ay magaalada Muqdisho ka degan yihiin kusoo booqday xildhibaanada kasoo jeeda Puntland ee maanta iyo shalay loo diiday inay deegaanadooda dib ugu laabtaan, kuwaasi oo hadda degan hoteelkan Airport oo ku yaala gudaha Xalane. Xildhibaanada ayaa sheegay inay halkan ku xayiran yihiin, islamarkaana loo diiday xuquuqdii safar ee ay lahaayeen. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kulankan gaarka ay la yeelanayaan xildhibaanada waxaa ku helinaya qaar ka mid ah xildhibaanada beesha Hawiye, waxaana ay ugu yimaadeen inay uga garaabaan dhibaatadii ku dhacday iyo diidmadii loo diiday safarkooda, iyada oo maalinimadii shalana diyaaraddii ay saarnaayeen oo hawada Garoowe ku jirta dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ayaa sheegay in lagu wargeliyey hadda in aysan gebi ahaanba safri karin oo warqad ka soo baxday guddoonka golaha lagu mamnuucay safarkooda. Waxuu qorshuhu ahaa in maanta ay magaalada Garowe kaga qayb galaan shir wada tashi oo ugu yeeray madaxweynaha Puntland. Waxa uu qorshuhu yahay in mas-uuliyiinta halkan kusoo booqda xildhibaanada ay warbaahinta la hadlaan goordhow.